Degmada Kaaraan oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadirna waxaa maanta laga hirgeliyey xafiiska adeega dadweynaha, sida ay kusoo waramaysa wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Barnaamijka adeega dadweynaha oo uu dhowaan maamulka gobolka Banaadir daahfuray ayaa waxaa laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiiska adeega dadweynaha ayaa saakay waxaa laga furay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan, waxa uuna sheegay in xafiiskan uu muhiim u yahay dadka degan degmada Kaaraan, isagoona ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi ku guuleystay.
Adeegii bulshada reer Kaaraan ay u doono jireen dowladda hoose ee Xamar in gurigoodii loogu keenay, degmadoodii loogu keenay. Wax badan ay sugaayeen inay helaan adeegga ay maalin walba u raaci jireen gaadiidka, ay wakhti badan ku bixi jireen, in loogu keenay xaafadoodii iyo degmadoodii in loogu keenay. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlayo magaca bulshada, aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Insha Allaahu laga bilaabo maantana sida aad noo furtay, dadka reer Kaaraan halkaana imaan doonaan haddii Ilaa yidhaaho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Xuseen Nuur Maxamed, waxa uuna sheegay in barnaamijkan ay soo wadeen maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo shan degmo oo gobolka Banaadir ka tirsanna laga hirgeliyey. Waxa uuna intaasi ku daray in degmooyinka gobolka Banaadir oo idin laga hirgelinayo barnaamijka adeega dadweynaha oo muhiim u ah dadka degan gobolka Banaadir.
In maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo Injineer Yariisow, in aan qorshaheena koowaad ahaa in adeegga loo daadejiyo degmooyinka si ay ugu fududaato bulshadu inay helaan adeeg ay ugu baahan yihiin gobolka Banaadir. Waxaan maanta furaynaa waa degmadii shanaad. Waxaan rajaynaynaa berritona inaan furi doono degmadii lixaad. Waxaan gaarsiin doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir in 17-ka degmo, in qofka muwaadinka magaalada Muqdisho ku nool uu helo adeegga uga baahan yahay gobolka inuu degmadiisa ka heli karo, uusan u soo aadin xarunta dhexe. Tani waxay qayb ka tahay reformka uu wado maamulka cusub ee gobolka Banaadir, oo aan rabno in la soo dhiso maamulka ka soo bilowdo hoos ilaa kor la geeyo. Waxaan saakay ka qayb galnay shir oo gudoomiyuhu nala joogay oon uga hadlaynay in dadka degmooyinka degano inay dareemaan lahaansho iyagu inay degmadooda iyo gobolka iyagu ay leeyihiin. Si degmadooda ay ugu helaan matalaad saxa, waa in ayagu ay ka tashadaan ayahooda. Taasna oo gudbi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel fiican aan gaarsiino degmada Kaaraan, guud ahaan gobolka Banaadir, iyo inaan ku guulaysanno in isbeddel la taaban karo aan muddada dhow aan gaarno haddii la yidhaahdo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.